Xildhibaan lagu magacaabo Marcus Wishop oo ka tirsan guddida arrimaha dibadda ee baarlamaanka dalka Sweden ayaa warbixin uu toddobaadkan ka horjeediyey baarlamaanka dalkaasi waxa uu kaga hadlay xasuuqii uu taliskii Siyaad Barre ee Soomaaliya ka geystay deegaanada Somaliland intii u dhexaysay sannadihii 1987-dii ilaa 1989-kii, oo hadda laga joogo muddo ka badan 33 sano. Xildhibaanka ka tirsan baarlamaanka Sweden ayaa sheegay in xasuuqa ka dhacay Somaliland uu ahaa masiibo weyn oo dunidu indhaha ka qarsatay, islamarkaana marnaba hore aan loogu soo hadal qaadin gudaha baarlamaanka Sweden, ayuu yidhi xildhibaankan ka tirsan baarlamaanka dalka Sweden. Waxaa kaloo uu xildhibaanku sheegay in marka laga yimaado xasuuqaasi lagu dilay qiyaas ahaan in ka badan rubuc milyan qof, halka kala badh 1 milyan oo qof oo kalena lagu barakiciyey dhulkoodii iyo magaalooyinkii ay ku noolaayeen, isagoo xusay in taliskii Siyaad Barre uu doonayay in gebi ahaanba tirtiro bulsho dhan oo reer Somaliland ah, ayuu yidhi xildhibaanku. Waxaanu intaasi ku daray in sanadkii 2001-dii baadhitaan uu sameeyey komishan ka tirsan Qaramada Midoobay lagu baadhayay tacadiyadii ka dhacay Soomaaliya lagu ogaaday in xasuuq lagula kacay bulshooyinka Isaaqa ku nool Somaliland. Waxaana uu soo jeediyey xasuuqaasi ka dhacay Somaliland si caalamiya in loogu aqoonsado xasuuq, sidoo kalena dowladda Sweden iyo baarlamaanka dalkaasi ay aqoonsadaan xasuuqaasi ka dhacay Somaliland.
Herr talman, vi talar alltså om ett systematiskt
Mudane guddoomiye, waxaynu doonaynaa inaynu ka hadallo xasuuq dad shacaba loo geystay oo isugu jira dil, kufsi, barakicin iyo dabargoyn isir. Waana xasuuqii uu geystay taliskii digtaytarka ah ee Soomaaliya ee Siyaad Barre, kaasoo xitaa samaystay ciidamo gaara oo loo bixiyey dabargoynta Isaaq. Waxa uu ahaa xasuuq dad shacaba lala beegsaday oo tuulooyinkoodii, beerihii iyo barkadihiiba lagu weeraray. Waxa uu ka dhacay halka hadda loo yaqaano Somaliland. Waxa uu ahaa xasuuq loogu talagalay in lagu gumaado dadka Isaaqa, ayuu yidhi xildhibaanka ka tirsan baarlamaanka dalka Sweden.
Allt detta med avsikten att förinta folkgruppen Isak.
Magaalooyinkii ayaa la fadhataystay, halka sidoo kalena la burburiyey magaalooyinkii oo dhan. Sidoo kale caasimadda Hargeysa 90% waa la dumiyey.
Cabdifataax Red, SAAB TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.